Bismillaahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Asxaabta waxaan salaamayaa dhammaan ummadda Soomaaliyeed meel walba ee caalamka ay ka joogaan. Gaar ahaan waxaan salaamayaa asxaabta ku xiran channelkeyga Farxiyo Ibraahim. Welcome, welcome. Waa mahadsantihiin sida sharafta leh aada ii tixgeliseen, aada ii support garaysaan. Anigana waxaan jeclaa sidaas isi lamida inaan idinku sameeyo, insha Allah, walaalahey qiimaha iyo qaaliga mudan. Asxaabay, shalay sheekada meeshay mareysay waa aragteen, waa idinla soo socodsiiyey. Maantana waxaa yimid, maasha Allah, walaalkeena Shiine Culey oo afka furtay oo macnaha si daran oo ba-an u xanaagay wixii jiro. Marka horena waa idinku sheegay wixii jiro. Qafuur raxiimka Ilaahay caalamka ah, Ilaahay qafuur raxiimka ahaa og. Marka waxaana malada qaar waa laga fiican yahay, ma fiicna. Shiine Culey maanta aada iyo aada uu xanaagsan yahay, wuxuu doonuu ku hadlay. Haddana wuxuu yidhi waxaan diyaar u ahay inaan soo gudbiyo video aan kasoo duuhan UK iyo meeshay ku dabaalatay iyo waxyaalihii macnaha ay sameysay iyo sida aniga ay ii baadashay, sida oy gaalada madaxa igu gelisay iyo hoteeladii ay jajabsatay iyo adduunyo aan soo bandhigay iyo waxaasuu sheegaya, insha Allah. Shiine Culey, walaalkeyga qaaliga ah, wiil Soomaaliyeedaa tahay, waa ku salaama 114-ta meel walbood caalamka ka joogtid. Walaal, waxaan jeclahay inaa waxaas afaarahaas iyo baddaas dhan inaa iska xirtid, insha Allah. Shalaytoona waa kuu sheegay inaa anagana diyaar aan kulnahay jugta laguu geystay iyo dhibka badan oo labadiin aad isku haystay. 2800 wax meel gaarsii kara ma aha iyada. Adigana waxaad sumcadeeda intaas aad ku dishid ma loo baahna. Soomaali haddaad tihiin, waxaa fiican wax walbaa laga weynaadaa. Dad waaweynaa tihiin, maanta dhowcelin had soo baxeen ma tihiin. Inaad heerkaas isgaarsiisiin waa laga fiican yahay. Khaaraanka Soomaali dhan way dhex taalaa yaa. Annaga xataa waxaan diyaar u nahay inaan soo tuurno, insha Allah. Laakiin hadda ilaa iyo hadda, shalayna waa idin sheegay, ilaa iyo hadda waxaan filaya in macnaa reer Jarmalkaba ay ku filan yihiin, intaas ay aruursan karaan 300 iyo waxyaala jajabka oo hoteelka uu soo sheegi doono, insha Allah. Muusikiistayaasha caalamiga ah iyagana hadday Soomaali yihiin, waxaan ka codsanaynaa inay waxaas iska dhaafaan oo lacagtii Han UK iyo wixii ay ka hadda waxay taagan tahay hoteelkii iyo kiradii oo meeshii muusig lagu dhigayay dhan in hadda macnaa loo aruuriyo oo iyaga la siiyo. Reer muusikiisto haddii oo Soomaali weyn aad ka mid tihiin, waxaan jeclahay inaad iska cafisiin walaashiin iyo walaalkiin waxay isku haastaan inaad idinka laqdaan. Maasha Allah, tabaarakallah. Shiino, Shiino walaalkay, jasaakallah kheer. Saad adiga u asxaan fashay oo soo dhaweysay leh ha ka ahaato walaashaada. Waxaan jeclahay inaad waxaas dhan aad macnaha kaar ka dhigin. Ilaahay nin ragu kaa dhigay oo sharaf leh oo youtuber ah oo caalamka buug weyn ku leh. Marka waxaan jeclahay, walaalo, inaa waxyaalaha qaar aada laqdid ood iska aamustid. Waxyaalaha la sheegsheegayo ma ka digtoono si mar dambe ay kugu dhicin. Laakiin tan hadda waaba dhacday, wixii dhacay waa dhaceen, dhulka iska dhig. Yaa saad hadda sheegta waaya inaad gacmo hoosaad wax ku dhaqdida fiicneed. Haddana inta dhiman inaad dhamaystirtidaan jeclahay, walaalkeyga macaan. Caatinka iska dhaaf, annaga dhan waa isla dhalanay, dad walaalaanahay. Qabiil iyo indana ha u kala bibixina, ka weynaada. Waa wixii noola qaybsado 39 calana lagu dhiibi. Waa waxyaalaha qaar daciifnimada Soomaaliya dhinac laga soo gelaya inay intaas tahay aa la ogaaday. Marka nin walba calanaa loo dhiibi, meelaan ku heshii karno malaha. Group anagaa isku haysano, youtuber anagaa isku haysano, riwaayadaha banaanka lagu dhigaa anagaa isku haysano, shareta iyo liketa anaga qabiilaan ku saarna haddaan Soomaali nahay, annagaa isku haysano. Marka waa meesha buunda daciifka Soomaali laga soo gelaya waxaa la ogaada inaas yahay afaar qabiilnimo. Taasna waxaa fiican adduunka horumaruu gaaray inaad ka tillaabsatiin oo hore u socotiin, maadaama hadda adi qayb ka mid ah Yurubta inaad ku nooshahay. Haddii hana ku xumeysi, adiga nin rag noqo, madaxa ciidda ka tir qaaraanka aad sheegaysa. Shalay toolaam soo sheegay, insha Allah. Qofkii walaal ah oo rabo in macnaa Soomaali sheekada dacaayad iyo meel walba isku caynaysiin aada dishiin, qof kasta Soomaali ah u bandhig. Meel walba Soomaali ay joogto, waxaan jeclaa inaa garab lagu sii doon, annagana aan ka midnahay hadduu Ilaahay awood sar ogolaado. Walaalkeeyo, caayda iyo fiidiyaha xumaanta badan iyo qamriyaa lacabi iyo wixii jira Ilaaha og. Koley fanaan ma bana ma macnaa fanaan ma naqdo. Waxaan jeclahay, walaalkeeyo, wixii dhanba inaa oo cagta hoostiis aad marisid. Waa fahanta maho? Insha Allah Soomaali weyn ay kugu duceyso haddii Ilaahay uu awood sar uu ogolaado, insha Allah. Shiina walaalkay, saasaan ku leeyahay aniga.
Aniga hooyo Soomaaliyeeda ahay, gabar Soomaaliyeeda ahay, labadiina wax ii dhexeeya ma laha. Labada meelaad ka dhalateen iyo qabiiladaad isku sheegaysiin ood kala wadiin, aniga midna ma ihi, waa Soomaali weyntaa kamid ah, insha Allah. Marka Haniyey iyadana macnaha, maasha Allah, walaal Soomaaliyeed waay, fanaanad caan ah waay oo hadda soo mardhow soo shaacbaxday, maasha Allah. Waxaa yaa kusoo shaacbixi? Soomaaliya kusoo shaacbixisay. Shiinu Cule yaa soo shaacbixi? Soomaaliya soo shaacbixisay. Marka waxaa ogaatiin adduunya inay wareeg tahay, Soomaaliya ay kala maarmeyn. Aniga Farxii ee maanta YouTuber ah, intaa maanta aan gaarsiisana yaa i gaarsiiyey? Soomaaliya ay gaarsiisay. Alxamdulilah, waa ku faraxsanaa, waana ku qanacsanaa. Nin walba ninkiisaa fiicneyn karo, aa kor u qaadi karo, aan hoos u dhigi karo. Inaa heerkaa aan isbaabi'sin ma aha. Haniye, wixii qaladoo dhacay, ama asaga ha ku xumeeyo ama wiilashuu ku keeno ha ku xumeeyaan, waxay ahaataba, Hani, adig waxaa kugu waajib ah inaad Shiina Culey la kulantid, aad fadhiisataan oo wadahadal wax walba lagu dhameeyo. Wixii haddaad awoodin oyba run tahay ama adi aad qaadin ooyba run kaa tahay, waa inaad Shiine hooshaan asiga inaad macnaa aad ugu baxdid. Looma baahno, walaashay macaan, inaad macnaa ka sheekaysatiin sidii wax ay ku dhammaan karaan, inaad ka wada hadashiin aa aniga jeclahay, insha Allah. Soomaali weyn waxaa umaleynaa inay igu ra'yi tahay ay noqon doonaan, ma aqaan, laakiin ilmaha dhalinyarada hadda joogaan waxbaa qabiil seeflabood waa, qabiilkay raacayaan maanta dhan. Waxawaaye Facebook waa lagu caaytamooyaa, YouTube waa lagu caaytamooyaa, wax nigu soo zaa-iday ma laha. Yaa is haysta? Soomaalidii islaahi jirto meel walba iga ay xornaayeen oo afaar qabiilka ku hadli jiray. Magacaaga Soomaali lee tahay, adi kor ha isgeynin, waxaa tahay male. Soomaali waxaa garab u ah Soomaali kaloo walaalkiis eh. Caalamka waa aragsinol bahdila yaan yaqaan, wallaahi oo bilah oo talaa, Carabta inaga jecel yihiin gaalada. Varu maxaa saas loo yeelay? Carabta ay noogu raacaan, Carabta respect u hayaan. Annaga see noo bahdilaya markii aragtid iyo sila yeela, Carab say usoo dhaweysanayaan gaalada, ma maley kartid. Maxaa noola yeelay? Waxaa ilaa anaga dowlana tumoos malaha, ma 30 san iyo wax la jiro wadankeena annagaa istumoon. Marka cashar la bixinayo, dagaal dagaal laga sheekeynayo, tusaale Soomaaliya usoo qaata, ma fahmi? Marka waxaas dhahay, waxay isku dilooyin, waxaa hadda dhexyaal maba naqaam, Soomaaliya igaas baabi'ino. Waa ta hadda aad arkaysid oo maxaa la dhahaa, maamul goboleed 30 calan loo kala dhiibi, Soomaali dhexdeed qabiilkaaga iska cilka, iska cilkaas, iska cil, wixii haddana Facebook aad ku haysiin. Marka daciifnimo aan arkaa iyo buund debul eh iyo reebaadiinimo. Qof qabiil ku hadli waa baadiyo badow waay. Adi waxaa tahay ilaahu caalamka kan qabiilka ugu adag noqo, adaa isku eh. Cid bini-aada adi kaa naaqusan oo kaa hooseyso ood qabiil ugu faani kartid ma jiro. Qof walba meeshas kasoo jeeda waa is ogyahay, nin walbana asaa isla weyn. Mashinaad walaalkaaga jaaka bir u gashatid, no it looma baahno waxyaalaha. Soomaali waxay caadeysatay reer hebelaan ka dhashtay, maasaa wax iga qaadi kara? Adna yaa wax ka qaadahe? Nin wax ka qaadayo mal waa waxay Soomaali isku baabi'inooso. Marka xasbiyallah nimca wakiil. Idinkii waalidiintii ni dhaleena nigu soo koriyeen saan, macnaa wax hadda aad bilaaweyna ma aha. Sheekada saasay ku fashilimatay, abka abna waa soconay, insha Allah. Waxaan ku dambeyn doonan Ilaahay khafuur raxiina og. Haniye, wiilkaan la fadhiiso, wiilkaan waa xanaagsan yahay, wiilkaan waxaa u mudaa wiil godob laga galay inuu yahay. Hani, haddaad wax isku ogeen, walaashay macaan, wiilkaan tixgeli, la hadal. Wixii qarash iyo dhib ku baxay Soomaali weyna u taagan. Dheh, adi isdhiib, dheh, mahaay walaalkeeyo, intaanaan ka helay, intaasay meesha ku baxeen, intaasay meesha ku baxeen. Adi dheh, haddaa adi hayni asagana isdhah, intaasaa meel ku baxen, intaasaa ku bax, ka wada hadla. Waxweyn miyaa 3000 ma dhama lacagtaa isku haystii? Aqe nafaa laga go-aa, laga sabray. Berika maalin waxaa fiirsaa sumcadaada, gadaal u fiiri. Qamra ha cabto, jaad ha cunto, Soomaali dhanaa qamra cawoosa, cid ka dhaaran kartaaba jirine. Laakiin inaa isku cacaasiin waxyaalahaas cama waa laga fiicaya. Hani UK, soo noqo, YouTube-ka kasoo hadal, insha Allah. Meesha adiga aad taagan tahay iyo dhibka aad martay, sidii isagaas usoo hadla, adigana usoo hadal. Ma rabna anaga ada haddaa maqantid, waxaa ku raacaya fadeecadii iyo ceebtii wixii dhan. Lianna waxaa la dhahaa, haddee wax isku ogeen, Hani maxay u maqan tahay? Taasna waa gar. Ninkan soo hadlaya nin wax isku og camal, nin wax isku og ma aha. Ninkan si fiican u hadlooyaa. Adiga marka wixii dhib iyo wixii cilad lagu geystay keen. Videoyaashan oo Shiin Culi aad dheheys, adigana waa soo saara, walaalo, oo kashifaada ah naga dhaafa. Balaaya dabada qori maxaa iskaga gelisiin oo isku fatishtiin? Yaa Rasuulallah, yaa Xabiib Allah. Asxaabteed qiimaha khayaamada waa ku dheeraada sheekada umaleynaa. Soomaali aada iga xanaajinayaan, siiba labadan qof is haysato, wax kala dhex galo oo dhexdooda.
Macnaha galo oo sulx ka dhiga Allah keen. Annagana faataxadaan kusoo kaalmeynaya, insha Allah, hadduu Ilaah awood sare ogolaado. Ha loo soo duceeyo wiilkan iyo gabadhan inay heshiiyaan oo si respect ay siiyaan, sidii hore ay ku noolaa jireen iyo kadana ay noqdaan. Ha loo soo duceeyo, insha Allah. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Haddana waxaa idin dhegeysiinaha codka Shiine Culey maanta uu soo dhigay iyo dhaarta hadda kadib iyo videoyaashii oo hoteeladii la jajabinaya iyo adduunkii ay soo marti Haniyey oo video ahaan dhigayo uu yiri. Anigtaas waxaan dhihi lahaa ceeb waay, ha keenin intaan le ku damishiina. Ilaahay kheyr iyo ajri xasanaad Allah ku siiyo. Qaaraanka la aruurinayan Soomaali dhanaa u taagan. Qabiil ma rabno, qabiilka aad wadiin naga dhaafa, qabiil naga dhaafa. Waa isbaabi'iseen, weli tixgeli ma haysatiin. Hay qabiil nooc kasta Soomaaliya madaxweyne laga dhigi, wax weli tixgeli ah, wax dhulka niga qaado weli ma jiro. Marka isdhaaf, walaalayaal.
Oo leh aniga lacagtayda gabar bay qabanaysa, halkaasay ku jirtaa. Aniga lacagtayda ina culayo gabar bay qabanaysa. Wiilashii ay la hadal siisayna waa waxaan ku ballannay in xafladda qof qabto baan ku ballannay. Meeday, meeday lasii qaada, waxay soo duubtay meeday. Annagaa badgallay, war annagaa badgallay. Wataa bal dhegeysta.
Shiine Culaya, walaalo, ninkan aad Fu'aadka la leeyahay, aniga isaga dhiilaan naga dhexeeya, ma fahamti in qof aan keeno aniga isaguna qof keensado. Hadda wuxuu ku leeyahay jinabi baan keenay maanta oo dhan buu. Shiino walaalo, meeshan ceeb baa kasoo socota. Diinta Ilaahow iga saar, balaaya ka dhacaysa. Ilaahow diinta Nebi Maxamed iga saar. Ninkan hadduuna haddeer saacaddan la joogo waxa aniga aan rabaa lagu shaqeynaya, haddii kale fuck everything up.
Haa, waxay leedahay wiilkii aan baray bay iga dacwoonaysaa. Waxay leedahay waxaan ku heshiinay inaan anna qof keensado, isna uu qof keensado, oo lacagta sidaa lagu guro. Haddii kale anugu waa wiilkii baan la hadlay, anugu shaqo kuma lihi. Waxay tiri dhiilka naga dhexeeya waa kaa wiilkii aa igu soo xirtay, wiilka Fu'aad la leeyahay, saasaa dhiilka igu ahaa. Wiilkii baan la hadlay: war walaalo, waa mashquulsanahay, danahaygaa iga badane, gabadha haddaa saa ku heshiiseen yeel. Midda kale waxaan maxaa ku jaban gabadha hadday cid keensato? Wixii bay kula ogaanaysaa intay bere ku tuhmi lahayd. Yaa yeel arrintaa. Wiilkii waa yeelay. Gabaray Norway kala timi oo Maariya la dhaho baa iridda u fadhiisatay. Gabadhii baa lacagta u gurtay. Maariyaa la dhahaa, promoter weeye gabadhaa. Markii hore gadaala ayada arrinteeda uga hadleynaa. Kabacdi gabadhii markay iridda u fadhiisatay, wiilashiina waxa weeye gabadhu lacagta guraysaa, wiilashuna warqad bay ku qorayaan. Haa, hebel baa galay 30 euro, shan qof oo wada socda 30, maxaan ku lahaa 20, kan 25 ka qaad. Xafladdii wiilashii xisaabtii bay qorayaan, gabadhiina lacagtii shandad bay halka ku haystaa, waa ku guraysaa. Gabadhu waa gabadhii Hani u fadhiday. 2800 iyo intaa iyo wax dheer markay maraysay baa xafladdii istaagtay. Wiilashii waxay yidhaahdeen: wari lacagta aan tirino gabaree, marka isku dudno, aan lacagta aan isu dudno, waardiye iyo kharash baa inoo yaalle, aan waardiyaha kan wax ka siino. Hani waxay tiri hay soo amarto bay gabadhi tiri. Hani haddii aysan soo amrin ma bix lacagtaa furi mayo bay tiri. Hani baa loo tegey. Hani gabadhii farriin bay usoo furtay. Wiilal uluma oo jiriya oo biyo kulul saa ugu shushubaya bay u soo dirtay. Yaa ulum saa ula socda, annagaa bila aragnay. Markaase waxay ku gabadhii baa waxaa lagu yidhi lacagta la carar baa lagu yidhi, la carar. Gabadhii hareeraha iska egtay. Waa hoolka markaan soo istaagayo, wiilka ka qaadayo, xafladdu gabagaba tahay. Gabadhii hareeraha saa isaga eegaysaa nimi. Warshiina haye, Maariyaa la dhahaa, lacagtaan guraya, halkaan isku baranay. Wiilashii oo cabanaya: walaalow, lacagtii gabadhaa haysa, Shiinow bilaa noo keentay, waa diiday inaan isla tarino. Waxaan idhi tuug haddaad tahay, guntuxumadaada mararka qaarkood inaad tuug tahay lamoodaaye. Walaalayaal, suga baa idhi, iska suga, Hani haynii timaado, lacagta ha aragto. 2800 baa inii soo xiratay, soo maaha? Waxaa laga yaabaa Hani inay islahayd 5000 iyo baa helaysaa. Marka alxamdulilah weeye intaynu tuhmi lahayd. Gabadhii Hani waxay tiri lacagta la carar oo waxaa geysaa guriga hebel ah, gaari baa halkaa ku istaagana la gal. Gabadhii suuliga intay gashay baa la yidhi oo hareeraha isla egtay bay taw lacagtii isla dhigtay. Wiilashiibaa xagga ega, xagga ega, mise gabadhii ma joogto, lacagtii ma joogto. Hani baa laysku shubay. Hani markii loo sheegoo la yidhi lacagtii waa lagula cararay, bay iyana bannaanka ku soo dhacday. Dadkii ay u heesaysay ma ixtiraamin, bannaankay ku soo booday. Wiilashii baa kalarka qabsaday, anuu ma joogo. Wiilashii baa kalarka qabsaday inay dhacaysaa arkay. Waxaa la yidhi: Haniyey, hoolkaa kama baxdid mana dhaqaaqdid, waa inaa lacagtii aa keentid oo aynu xisaabtanno, oo hoolka kiradiisa iska bixiso, oo muusikada iska bixiso, oo meeshaa cunaysa iska bixiso, oo hoteelkaa deganeeda iska bixiso, nala xisaabtan. Fiidiyowga la wareejinayo Facebooka waa markii wiilashu kalarka haysteen oo lahaayeen naajoog, dhig lacagtii halkaa keen weeye. Khaladka fiidiyowga loo fahmay oo la mooday in iyada la dhacay Wiilashii baa kalarka haysto, ma bixaysid baa la leeyahay. Ken aakhirkii wiilashii waa isku xisheedeenoo iyaduna waa tuugo ka indhaa, gaari bay ku dhacday. Gabadhii waa isoo wacday, cod bay iisoo duubtay, halkaasay ku jirtaa. Bad baa i gelisay, balaa i gelisay, anoo meel iska jooga. Waa wacay, taleefonkii bay igu damisay. Waa qayle iska keen. Waa la hadlay, wiilashii bay soo wacay. Wari naagtii waana dhacday, huteelkii ay deganayd bay tagtay, labadii boorso u taalle hore ka qaatay, magaaladiiba waa ka baxday. Wiilashii ooyayaan u tegey, wari badbaana gelisay. Iyadii baa wacay, waa igu damisay, cod baa u duubay. War haniyey walaalo, wara saama kala mudin, wara wiilasha lacagteeda keen. Wakaaday, soo ma arkaysaan? Soo ma arkaysaan? Waxa codaysu diray, soo ma arkaysaan? Soo ma arkaysaan? Halkaasaa lagu duubay. Eega, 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 wara keen, wara lacagta, bal eega.
Horta anaa ku baray wiilka.
Codaysu diray, soo ma arkaysaan? Soo ma arkaysaan? Halkaasaa lagu duubay. Eega, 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 wara keen, wara lacagta, bal eega.
Horta anaa ku baray wiilka, ana iyo xaflad in meeshaa la igu qabtaan rabaa, anuu ma qabtaan ku yidhi, anaa cid iskiin baraya. Haddii wixii wax ka soo noqdeen, waxa weeye cidda wiilashii hadda haystaan waa aniga. Adiga waxaa ka hadlaysaa meesha ma yaaliine, lacagtii meesha ka soo xerotay baa inaa intaa gabar ridda fariisisay baa lacagtii la tagteen oo lacagtii la dhacdeen. Kiradii hoolkaa la tagtay, alaabtii muusikada lagu kireeyaa la tagtay, hoteelkii lagu kireeyaa la tagtay. Waxaa oo dhan waa kiiska iska waal baananu u arkaa. Lacagtii xoogaagii meesha ka soo xerooday aa is leedahay yaan lagaaga daba iman. Walaalo, haddii aa qof wanaag raba tahay, wiilashii anay ila joogaan, anaana ku baraye de, haddii kaale xisaabtan oo xisaab bax oo wixii meesha ka soo xeroodayna la kaalay, wixii kharash ana walaalo iska bixi. Haddii aad tahay qof wax dhacayana, hadda qof wax dhacayaa tahaye, waxaan ku leenahay haniyey, dad sharaf leh baa ahayd, sharaftaada ilaasho, sharaf baynu kala mudnayn. Dadkii ehelkaa ahaa oo markaa tigidka weyday aa ku soo cabaadayso, tigidka kuu soo goynayey oo emailkayga ku jiro, baasaboor lambarkaaga iyo magacaaga usoo diraysay baan anigu ahay. Marka walaal, waxaan la kala mudnayn dadka laysma dhaho. Marka waxaan ku leeyahay walaalo, sharaftaada shilin ha siisan baan ku leeyahay. Kaalay xisaab bax, ehelkaagii baa waddanka wada jooga, dadka la hadal, kaalay xisaab bax. Maxaa lacagta xoogaagaa ula cararaysaa? 2000 iyo dhowrkii boqol miyaa kula weynaaday meesha ka soo xoratay sida la sheegayso? Kaale xisaab bax, hoolkii kiradii lacagtiisii baa laguu leeyahay, tii muusikaa laguu leeyahay, hoteelkii baa laguu leeyahay. Ma dadkaa rabtaa inaad ku jarto? Waxaasi waa sharaf darro, waa jirinimo weeye. Marka waxaan ku leeyahay samcadaada iyo sharaftaada uma fiicnee, walaal ka joog baan anu ku leeyahay.
Shiino Culayo, tuug tuug dhalay oo bastard ah oo nacala aabihii ku yaalaa tahay. Aniga iyo adigana lacag baad ka hadlaysaaye, Soomaali Maxamed baa ina kala saaraysaa. Tigid baa sidanaan kuu jaray. War tuug baa tahay oo khiyaanaalaad tahay oo garac baa tahay. Anaa hadda kuu sheegaye, fucking bastard yahow. Facebook Live haddaanan madaxaaga u soo gelin, Soomaali Maxamed iyo wixii xafladda joogayna wixii xalay dhac markhaati bay ka ahaayeen. Wixii waxa sameeyna aduu ahaa, adeer macaan, naag shilin sharafteeda.
Eeg, lacagtii bay la caradhay. Waa kiiska iska waal. Warakaale xisaab bax baan idhi. Waxay ku leedahay yuu kula hadlin, ilaa isagii baa loo dacwoonayaa. Wiilasha anaa baray, ma ogtahay? Yuu kula hadlin, block bay soo saartay. Ehelkeedii baan shalay doonay. Aniga wiilasha xaqiguma lahayn, waa ka carari karay, waa ka dhaqaaqi karay. Meelay ku heshiiyeen ma ogayn, waa isbaray keliya. Iyagaa doqoniino sameeyey oo aaminay oo gabar yidhi iridda noo fadhiiso, oo iyagaa lacagta u dhibay. Aniga shaqadeeda ma ahayn, laakiin waxaa la yidhi jin ninkii keena baa saara. Waxa ii cuntami weyday wiilashii oo huteelkii lagu gooyey, oo hoolkii lagu gooyey, oo muusikada qalabkeedii lagu gooyey, oo securitigii lagu gooyey, oo gaarigii rent car-ka ahaa ee gabadhaa u soo qaadeen lagu gooyey, inaan cidlo kaga dhaqaaqo bay cuntadii mi weyday. Ehelkeedii baan doonay, habayarteed baan la hadlay. Waxaan idhi, war dadku waxaa ma kala mudna, war meeshatan ceeb baa taalla, war wiilashatan, war iyo ishaaraa jirta, war gabadhii wixii meesha ka soo baxday, gabar Maariya la dhehe iridda fadhiisatay, war wiilal masaakiina heshay, dad kale ma gaadeen oo gaadday, war wiilasha anaa baray, war samcadda hayga dilinina, wari hani 2800, wari sideeda iga heli lahayd, war sideeda iga heli lahayda, keena lacagtii, war wax soo celiya. Hawsha waxaan ku talagalay, gacmo geel jira hoos baa loo dhaqaa, inaan hawsha xalliyo. Waxbaa habayarteedaan la hadalnay, waxaan dhahnay, waxbaan isu geegeynay wiilashii. Waxaan dhahay intaa ka taga, intaana anaa bixinaya.
Intaana ka keena gabadhii baan ku habayarteed. Waxay tiri soo istaagtay, 300 baan bixinayaa, 300 baan bixinayaa. Waar huteelka ay deganayd baa 280 yuuro saddexda habeen loogu qabtay. Waxaa iiga daran wax walba, 500 oo yuuro, maya, istakfurallah, 300 oo yuuro oo dibaaji ah baa huteelka lasii dhigay. Si huteelka markaa ka guurto baa lacagtaas qofkii ay u celisaa baa loo celiyaa. 281 baa wiilashii, maxaan ku idhahdaayey, ay ka bixiyeen. 300 oo yuuro oo dibaajina waa la dhigay huteelkii. Laba habeen markay deganeed, habeenkii xafladda lacagta markay dhacday bay boorsooyinkeeda intay qaatay magaaladiiba guure kaga baxday. Subaxii annagoo yaaban baa waxaan dhahnay, warba waxba waxbay dhaamaane, bal huteelkii tagoo 300dii oo dibaajiga ahaa soo qaada. Hudhee wiilashii baa iga degay, gaarigoodaa ku haray. Waa ii yeeray, kaale baa la yidhi, Shiina soo gal. Receptionkii baa tegey. Receptionkii markaa tegey, nimankii waxay yidhaahdeen, gabadhii hudheelkii waa jajabisay, dibaaji bixin mayno ilaa hoteelka la hagaajiyo. See u jabisay? Qolkii baan tagnay, mise intay khamri ku cabtay, ma khamri miyaade, dhala maaha, laba maaha, gabadhaa baaldiyaa saa loo dhinac wadaa, baaldiyo saa u daraysaa, saa u daraysaa, oo ku murqaantay, oo garaabo labada daamba ku cuntay, oo 20 jiriya keentay, oo sariirtii ma laysku garaacay, ma 10 qof baa seexday, ma garanayo, baa sariirtii la kala jebiyey. Markaasaa suuliga bahalkii lagu fadhiisan jiray baa la soo fujiyey. Fideogeedii baan hayaa, waa soo duubay. Waxyaabaha aan bilaabi doono, soo bandhigi doona ka mid tahay. Habayarteed baan kaamirada u furnay oo hoteelkii la hadal siinay, oo waxaan dhahnay, habayar, bal eeg. Waa la tusay hoteelkii baa la tusay suuligii oo jaban. Bal gaalo gaalo wax laga jabay ayaa ka baxaya, waa ogtay waxoodu waa mage adiga. Alxaasil, gabadhaa waxoodu waa kiiska iskawaal. Qof miyir qabtaanu moodaynay. Anigu qaad waa ku ogaa, Soomaali qaad iskuma dayriso, laakiin yaa inay biyo kulsaa isugu shubto yaa iskuma ogeyn. Anna alkhamru walmaysaru haddaan ogaan lahaa, wallahi wax kuma darsadeen. Fanaanba maba layga maqli karo hadda wixii ka dambeeya, maba layga maqli karaba, maba layga maqli karo wixii ka dambeeya. War halkaaseena soo tuugsatay oo aanu tigid asxaan ugu jarnay. Markaasee waxay rabtaa hadda inay iska dhaaf Shiina ee Jarmal oo dhan magac disho oo tidhaahdo waa lay dhacay, waa lay dhacay aad tidhaahdo. Gabadha lacagta u ururisay oo u qabanaysay Maariya la dhahaa. Kaasal Germany bay hadda joogtaa, Norway bay ka timi. Qiraal bay la tahay, iyadoo video waa la hayaa, iyadoo codaa la hayaa, qiraal bay la tahay. Lacagta anaa Hani u qabanayay, wixii meesha ka soo baxay waa qaaday. Hani iyadoo keliya ii timi oo wiilashii ka soo dhuumatay, fartaan ka saaray, waxeeday saasoo u tirsatay, yaa wixii dhalay ay ku cabaysana xagga dhigtay, wixii kale halka ku shubatay, ina tigid bay siisatay, magaalo kale u hoytay, halkaasi ka baxday. Gabadhaasi dhibtaasee noo geysatay. Soomaaliyey, oday Soomaaliyeed waa dhacan yahay. Wiilashii shalay waxaan idhi, war heedhe, wari dhib waa la arkaa. Shaloo dhan baa samirsiinayey. 100kii yuuro u horreeyey oo qaaraankaa baan bixiyey. Lacagtii 1500 oo yuuro buu kharashkii noqday, marka laga reebo oo aan weli lagu darin hudheelka ay jajabisay, marka laga reebo oo gaaladii tiri booliis ba xataa yimi. Marka hudheelka la hagaajiyo baanu qiimaheeda ogaanaynaa. Haddii 300-da oo dollar ay noqotona, yuuro ay noqotona, waa alxamdulilah, daalac laynii raaci mayo. Hadday ka badatana daalac baa laydinka rabaa. Haddii ay ka yar noqoto, 100 yuuro noqotona, labadiina boqol waa laydin siinaya. 1500-tii oo yuuro 100kii ugu horreeyey baan dhiibay. 100kii ugu horreeyey waxaa idhi, 100kii ugu horreeyey Soomaaliyey, daamishtaad kaalay odayaashii, 100kii ugu horreeyey waa dhiibay. Jinninkii keenaha saara gabadha saa ma moodayn, khamri kuma ogayn, waali kuma ogayn, tuugnimo kuma ogayn, fanaanad baan u haysanay, waynu ku dhacday, raalli ka ahaada. 100kii ugu horreeyey waa kaa. 1400 oo kale rag baa layni ka dhigay la dabaasha doona. Qaaraankii ilaa hadda waa la gurayaa, ilaa hadda daamishtaad baa laga guraya.
Asxaabi, waa soo dhagaysateen saa filaayo, maasha Allah. Gabadhana se u caatimayso waa soo aragteen, wiilkana suu hadlaayo asagana wuxuu rabo sheego waa soo dhagaysateen. Marka waxaan caruurnimo waaye, saan oo kale waa laga fiican yahay. Soomaali caruurnimo ma ka dhamaato. Marka Shiin Culey asagana wuxuu ku qaldan yahay shalay wixii nii dhex maray inaa maanta aada soo gudbisid. Shalay inaa hotel iyo ijaar walaalo kida kida kaas kaas walaaltinimo iyo soomaalinimo idinka aad kala dhameysateen oo adiga aad ka hesha ajar iyo xasanaad Allah kaasi, inaad maanta adiga aad ku ceebeyso iyada aad soo bandhigta ma ahayn, walaalkeyga qaaliga ah. Iyadan waa sidaadoo kale walaashaada waaye, inaad saas u baabi'is looma baahna. Waxyaalaha qaar in la qariyaa fiican. Marka wixii dhacay waa dhaceen. Hadda iyo wixii ka dambeeya videoyaalka aad soo wadidna, walaalo, marabno, diyaarna maunihi inaan aan fafaagno ceeb islaameed dabool, ceeb islaameed dabool, taasi Ilaahay isku daboolo.
Yarxamuu fil ardi, Allah yarxamuk fi samaa. Ilaahay hanoo kaalmeey, adigna dadka u kaalmey, adna Ilaaha kuu kaalmeyna, insha Allah. Nin walba daruuf waa soo martaa, waana laga baxaa, wax weyn maaha. Annaga dhanaab daruufeysan, kii Maraykanka jooga oo Soomaaliba disia dhib lees qabaa, beemaal sheega. Marka insha Allah meeshaasaa idinkaga baxaa, walaalayaasha qiimaha iqaayaa mudan. Welcome, welcome. Haddaa ka hesheen, subscribe, share and like. Waa Farxiyo Ibrahim Channel. Waxaan ku dadaalaynaa inaan faataxada ku kaalmeyno si oo labadan qabiil cid is haysata si ay dhexdooda biyo qabow Ilaahay ugu shubo. Sheekada hawaweyneynina, walaalayaasha qiimaha iqaayaa mudano. Welcome to Farxiya Channel.